Shalayto waa kuwii guumayska hanjabaya lahaa markuu Muuse yimaadey ciidan cagga kale korogeynaayay maye kuwii hanjabayay. Soo inaga joogno og way iska ciyaarayeen, waxba kama jiraan. Qaran guushalaanunay ciidankii Cabdimadoobiyo gala dagaalkama qaban lahaa. Anigu maalintaa ciidankan la socdaa marka meesha la gelayo, markaa gala dagaalkanaa qabanaye, Cabdimadoobe waxaa qabanaya geesiga yar. Magaaladii yarayda wuxuu joogaa labada buurood dhexdooda ahayd ee dhididka maydhanahay, taana waa la isugu tegaya xuduudda Somaliland. Ciidanka qaranku way gaadhayaan, Xamsow.
Mujaahid Yurub Abiib, maanta waxaad joogtaa jiidda hore ee Oog. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Niyo waxaan sacaw kow, maasha Allah, dareenkayga lama qiyaasi karo. Oog baan joogaa iyo xaruntii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee militariga. Geesiyadii qaranka ku suntanaa baa halkan taagan. Waa guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Oog baanu joognaa, adligeennu waa nuur baan leenahay. Axmed Karaash iyo oday asaasaqay halkan waxba ka qaadi maayo. Waa oday asaasaqay oo iska hadlaya Axmed Karaash. Guusha raggii lahaa baa halkan jooga. Ayaamuuna waa isgurayaan, horena waa la isku gaadhay, imkana waa la isgaadhaya. Marka Axmed Karaash waxba odhan maayo, rag isu jooge hana sugi waayo, waanu soo socnaay male.
Ciidamo badan baa la arkayo kusoo qulqulaya gobolka Sanaag. Bal wasiir, arrintaas adiga sidaba kula muuqataa?
Dee ciidan maan arkaynaan wax beelo oo meel yaacayaan arkay. Wax ciidan lagu sheego kumaan arkayne, dee dad qabiilaysan oo reero meel yaacayaan arkay. Markaa guuto qura ayaan ugu diri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waa iska shicib weeyaan, shicib.
Firdhiye Laascaanood buu ka hadlay, waxa uu sheegay inuu Gooja Cadde ku qabanayo xaflad sanad guuraha. Adiga sidaba kula muuqata?
Firdhiye muxuu hayaa? Dee tuuladii yareedee labada magaalo, labada buurood dhexdooda ahayd buu joogaay. Ma Hargeysa weyn buu joogaa mise Berberuu joogaa mise Burcuu joogaa ma Boora buu joogaa? Magaaladii yareeda wuxuu joogaa labada buurood dhexdooda ahayd ee Firdhiye ciidankii iyo gala dagaalka. Anigu waxaan doonaya inaan gala dagaalka soo qabto oon ciidanku markuu duulaya inaan raacaan doonaya. Gala dagaalka inaan saa usoo jiidaan doonaya, inaan saa usoo jiido soo garan. Maxaan kugu dhahay?
Sacaad wasiir, madaxweyne Biixi wuu hadlay maanta, waxa uu sheegay in jiidda la gaadhayo. Bal hadalka madaxweynaha siduu kula muuqda?
Adeer, jiidu waa xuduudda Somaliland. Somaliland xuduuddeeda taake laga tegi maayo, waana la gaadhaya. Halkan waad arkaysa 10,000 oo ciidana baa taagan. Dee jiidda horena way ku jiraan oo difaaci wuu xidhay.